Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladii alaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaana nasiinkahaynan wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha dalkiya wayba usaafiisi ay ka gaabilayay ku-xigeenka agaasimaha guud ee howlgalada ee hay-adda IOM-ta. Ra-iisul wasaaraha yaan kama hadnagay taageerada iyo shalgadiisan ee siyaasada Soomaaliya, waa inuu soo xusay mudnaantii iyo latantii sii hoojiyaan taageeradii iyo fuliyowga mashaariicda waltarkan leh dalka. Dhinaca kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda IOM-ta wayba ayaa sheegtay sidii aan ka go'anta hay-adan sii wadaan taageeradii hirgeliyo ku mashaariicda iyo kuwadan Soomaaliya. Walhayka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba geeka uusan bahay beledka Xudur meelasayso howlo shaqan ka seeday. Walhayka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba safar shaqe iyo qeyb ku ah dalalka laka dadaalada laka dardargeliyo horumaryowka adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo wada taladowka shacabka ka eedan qorshayaalka horumaryowka ka deeran beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha iyo wafdisha iyo sidiiran lahaan ka dhawaayay degmada Xudur iyo oona meelase iyo ku sugayaan mas-uuliyiin heer gobol, saraakiil ciidanka, odayaal dhaqameedka, hanraabta iyo dhalinyarada degmadaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimo dibadda iyo wayba uu soo kulan la qaaday wasiir ku-xigeenka arrimo dibadda ee Yemen. Wasiirka arrimo dibadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo ku qeyb galeen shirka heer wasiir ee kooxda xiriirka Soomaaliya iyo ururka iskaaladowka Islaamka. Wasiir Cabdisalaan ayaa bogaadiyay xiriirka walaaltinimo xoogan ee ku dhexeeya lamada dal, soona caddeeyay intii Soomaaliya taageersanta dowladda Yemen, carabaduna muhiim yihiin leeyihiin muhiimadda xasiloonida iyo amniga Yemen, saasaatoo dadaalada la xoojiyo sidii nabad lanka dabaalo lahaay. Dhinisha wasiir ku-xigeenka ee dalkaasi iyo wayba sheegay xiriirka lamada geesoodka ee sal ka adag iyo dadaaladii ka biyi doonaan koran qaadowka iskaaladowka dhiniyada badan leh oo adeegyada dano lamada dale walaalo ee soona eedaa intii Yemen iyo taageersanta madaxbanaanimada iyo wadajirka dhuleed Soomaaliya dalkii on kaga jaran xaqiijiyowka amniga, horumariyowka, la dagaalamowka argagixisada. Lamada dhinac wayba isla gordeena baahida lanqabanti leh la iska hirnaado dhow si lanku hortaga caqabado halista ka ah xasiloonida iyo amniga lamada dalba. Ciidanka xooga cutub ku tirsan yawayba iyo geeka tababar lahanka gabagabeeyay beledka Garbaharey. Beledka Garbahaarey ee gobolka Gadiya wayba se rasmi tababar ku laankiiray cutubyo ku tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliya, taanaso iyo mudooyinka dambe ay tababar ciidanka qaadayaan gudo saldhigga militariga ee kiyaala gobolkaasi. Munaasabadan xiritaanka tababarka ee ku qeyb galay saraakiil sarsare oo ku tirsan iyo cananka waa hadal muhiim ku jeediyeen abaanduuliga qaybta 43aad ee ciidanka xooga, Ismaan Xaaji, oo si weyn u bogaadiyay dadaalka iyo feejignaantii hufnaantii ciidanka iyo kugu faa'iideysadan tababarkan. Cutubyada la tababaraya la filaya intii ku qayb ku nagadan howlgalka bileeran dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iyo kuwadan gobolada koonfureed ee bartamo dalka silan cirib tira kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab muddada dheer iyo dhibka hayta shacabka Soomaaliyeed. Tababarkan iyo wayba qayb ku ah dadaalada roogtada la xoojiyo oo difaaca ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, iyo la rajaaya intii ciidankaas iyo door muuqata ku qaadaan sugowka amniga iyo reedun xoreeyowka deegaanada weli iyo galantiyo ka jaran argagixisada. Waana la filahaya maalmaha dareer intee bilaaban howlgalo qorshaysan haana salaka beegso xarumoonka weyn ee kooxda khawaarijta kaleyn gobolka Gedo iyo nawaaxishe. Dhinaca kale, qodobada banaanka una siinka haynona guurdiyaal wayba kumid ahaa: In ku badan 40 qof iyo wayba iyo ka dilay dalkaasi Congo kureed weerar iyo la xiriirta kooxda Daacish oo meelasay ku dhici. In ku badan 40 iyo laka dilay weerar iyo qaadeen kooxda Daacish ee waqooyiga bariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sidii ay sheegeen militariga iyo Qaramada Midoobay. Dadkaasi intii badan yahaayeen dadka suganayeen kaniisad ka taala beledka Kamongo ayaa wayba dagaalyahanadaasi iyo sarkaal ku mid ee dadka la diliya haayeen, sagaal ku mid ee dadka la diliya haayeen awlaadsadii sheegtay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Wayna saasaatow la dhacay dukaamiyo oona goobo ganacsiga ku ag dhawaayeen goobtaasi iyo kaga dab oo la gobadsiiyey. Guulidyaal beentaa gabgabeyn warkaysan ku fiirsaasan TV qaranka tan ku kulanto damsaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagado fayla.